Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. 31-da bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka waa maalintii u dambeysay ee bisha January. Ramadaanna waa nagu soo foodleeyahay. Bishan February ee berri 1da ah dhammaadkeeda maalinta ugu dambeysa ayaan malaynayaa inay Ramadaan noqon doonto. Allahna gaarsiiyo dhammaanteen. Soo dhawaada. Baarlamaanka gobolka Minnesota, gaar ahaan aqalka wakiilada, toddobaadkii saddexaad xubnaha Dimuqraadiyiinta ma aysan soo xaadirin. Shalay ayaa toddobaadkii saddexaad uu soo xirmay oo Republikaanka oo keliya ay imaanayeen. Jimcihii lasoo dhaafay waxaan ogeyn maxkamadda sare in ay dacwadii Dimuqraadiyiinta ay u gudbiyeen dhinacooda ay u xukmisay oo ay tiri quorumku waa 68, Republikaankuna waxay haystaan 67. Haddaba maxay tahay sababta weli Dimuqraadiyiinta ay u soo xaadiri la'yihiin kalfadhiga iyo Republikaanka oo shalay dacwad ka gudbiyey xogayaha gobolka oo 4-tii maalmood oo lasoo dhaafay shir guddoominayay aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota? Waan idila socodsiinaya. Sidoo kalena waxaa jirta in senator hore oo ka tirsanaa aqalka Senate-ka ee Kongareeska Maraykanka oo Dimuqraadi ahaa, islamarkaana dembi lagu helay in laaluush uu qaatay, wadan ajnabiyan ah uu wakiil u ahaa oo wax u jaajuusayey, in 11 sano oo xabsi ah lagu xukumay Arbacadii. Senatarkaasi muxuu yahay? Maxayse yihiin dadka lala xukumay iyo dembiyada kale oo uu ku eedeysnaana? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse aan ku bilaabo baarlamaanka gobolka Minnesota. Weli murankii ayaa ka taagan. Toddobaadkii saddexaad oo isku xiga xubnaha Dimuqraadiyiinta ma aysan soo xaadirin kalfadhiga aqalka hoose ee baarlamaanka ee gobolka Minnesota oo 14-kii bishan furmay. Markii hore Republikaanku waxay dhahayeen maadaama aqlabiyaddu ay hal kursi ku hayaan oo 67 ay haystaan, Dimuqraadiyiintani 66, in ay doonayeen in iyagu ay afhayeenka ay qaataan, guddiyadana ay madax ka noqdaan. Sida caadiga ah xubnaha aqlabiyadda iska leh ayaa afhayeenka qaata. Marka Dimuqraadiyiintun waxay doonayeen awood qaybsi in wax lagu xukumo, maadaama hal kursi doorashadiisa oo Roseville iyo Shoreview xildhibaankii laga soo dooranayay oo layiri 6 bilood ka hor meesha lagaa soo dooranayay ma aadan deganayn oo maxkamadii diiday, doorashadiisana guddoomiyaha gobolka uu u qoondeeyey inay dhacdo 28-ka bishan, laakiin maxkamadii ay diiday oo layiri 22 maalmood kadib kalfadhigu marka uu furmo ayaa la go'aamin karaa xilliga doorashadu ay dhacayso. Hadda waxay noqonaysaa marka inay dhacdo horaanta bisha March ee saddexaad. Marka sidoo kalena waxaa Republikaanku ay doonayaan xildhibaan kale oo la yidhahdo Brad Tabke oo isagana Shakopee 54A laga soo doorto oo 14 cod keliya uga guuleystay ninkii Republikaanka ee la tartamaya Aaron Powell, in ay doonaynin in kalfadhiga uu soo fariisto. Waxay leeyihin doorashadaasi muran ayaa ka taagan. Maxkamad ayaa xugmisay in xildhibaanka Dimuqraadiga uu ku guuleystay. Ninkii la tartamay oo Republikaankana wuxuu yidhi waa layga guuleystay oo maxkamad ma aadayo. Marka labada arrin oo Dimuqraadiyiinta ay ku dacwoonayaan waxay tahay in awood qaybsi ay ogolaadaan Republikaanka iyo in xildhibaankaasi Dimuqraadiga ee 14-ka cod ninka Republikaanka uga guuleystay in ay u ogolaadaan inuu kalfadhiga soo fariisto. Labadaasina Republikaanku waa ay diidan yihiin. Marka baashu farfar ku taag ayay maraysaa. Waxaan ognahay in Jimcihii lasoo dhaafay maxkamadda sare, toddobada garsoore maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ay yidhaahdeen quorumku ay shaqo ay ku qaban karaan aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota waa 68 xubnood. 68 xubnood la-aantood ma furmi karo. Sidaa darteed marka Isniintii hadda lasoo dhaafay waxaa la wareegay hogaanka aqalka wakiilada xogayaha gobolka Steve Simon. Marka isaga ayaa maalin kasta tagaya, waxauna dhahayay quorum kuma dhammaystirna, sidaa darteed maalinta berri hayaan kalfadhigu. Isniintii waa uu yidhi, Talaadadii waa uu yidhi, Arbacadii waa uu yidhi, shalay oo Khamiista ahaydna ugu dambeysay waxa uu yidhi 3-da bisha oo Isniinta ayaa dib la isugu soo laaban doonaa 3-dii barka galabnimo, maadaama quorum uusan jirin. Waxay leeyihiin Dimuqraadiyiintana hadda wax wada hadala oo isaga Republikaanka u socda ma jiraan. Marka bahashu waxay maraysaa farfar ku taa, guddoomiyaha gobolkana sooma faragelin karo. Marka bal aan eegno wax yar, ila daawada xogayaha gobolka oo 4-tii maalmood oo lasoo dhaafay mar kastaba kalfadhiga quorum la'aan darteed hakinayay. Waxa uu dhahayay bal ila daawada.
A quorum is not present. The House is adjourned until 3:30 p.m. Tuesday. The House will adjourn until 3:30 p.m. Wednesday. There being no quorum under the Minnesota Constitution, the House is adjourned until 3:30 p.m. Thursday. There being no quorum under the Constitution of the State of Minnesota, the House is adjourned until 3:30 p.m. Monday, February 3rd, 2025.
Marka shalay xogayaha gobolka marka maalintii afraad uu dib u dhigay kalfadhiga aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota quorum la'aan darteed, waxa ay Xubnaha Republikaanka horey ugu sii dhiibeen bashqad ay ku qoran tahay koobiga dacwad isaga ay ka gudbiyeen xogayaha gobolka. Waxay dacwadaasi ay ku leeyihiin xogayaha gobolka awoodiisa ayuu ka tillaabsaday, waxaana uu noo diidayaa sida dastuurka uu noo qabo oo xubno yar oo aqalka wakiilada ah inay dacwad ka gudbin karaan xubnaha kale ee haddii aysan soo xaadirin kalfadhiga. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin isaga ayaa naga hor istaagan oo dastuurka ayuu ka xadgudbayaa inaan ganaaxno xubnaha Dimuqraadiyiinta maadaama toddobaadkii saddexaad ay soo xaadiri waayeen. Waraaqdaasi ayay u dhiibeen maxkamadda sare ee gobolka ayayna u gudbiyeen oo waxay leeyihiin xogayaha gobolka waxa uu ka tallaabsanayaa awoodiisa, sidaa darteed waxa uu naga hor istaagan yahay in aan ganaaxno xubnaha Dimuqraadiyiinta ee kalfadhiga soo xaadiri waayey muddo 3 toddobaada. Marka dacwadaasina waa ay gudbiyeen, xilliga maxkamadda sare ay dhegaysanaysana lama ogo. Marka waxaa jirta sidoo kale in xubnaha Dimuqraadiyiinta oo toddobaadkii saddexaad aan soo xaadirin kalfadhiga in mushaarkooda ay qaadanayeen. Waxaa la leeyahay xubin kasta oo ka mid ah aqalka wakiilada, gaar ahaan aqalka hoose ee baarlamaanka gobolka Minnesota, sanadkii waxa uu qaataa $51,750. Marka waxay maalintii u dhigantaa 140 ilaa $141 maalin kasta. Sidoo kale waxaa jirta in guryaha laga bixiyo 2,200 uu gobolku siiyo maalin kasta oo ay soo xaadiraan kalfadhigan. Waxay leeyihiin lacag gunna ah oo $86, laakiin mushaarkoodii waa ay helayaan. Laakiin arinta kirada 2,200 iyo gunada $86 oo maalin kasta markay soo xaadiraan waxay ku xiran tahay in ay shaqo qabtaan. Marka labadaas waa ka xayiran tahay, laakiin mushaarkooda waa ay helayaan. Taasi micnaheed waxay tahay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafa laleeyahay oo xubnaha Dimuqraadiyiinta ay soo xaadireen isku darkooda dhammaantood 66dooda $150,000 oo mushaarah inay qaateen marka la isku daro dhammaantood. Marka arrintaas ayaa jirta, weli farfar ku taag ayay maraysaa. Melissa Hortman oo guddoomiyaha xubnaha Dimuqraadiyiinta ah waxay leedahay waa ay diiday Lisa Demuth oo iyadana hogaamisa Republikaanka inaan wada hadal yeelano. Sidaa darteed waxa keliya waxay tahay aan u baahannahay in awood qaybsi lagu maamulo, maadaama aqlabiyad cid leh aysan jirin arrintaas oo Republikaanku ay weli diidan yihiin. Waynu arki doonaa ilaa iyo Isniinta haddii heshiis ay ka gaaraan arrintaas, laakiin ma muuqato qaabka ay hadda wax ku socdaan in heshiis ay gaarayaan. Dhinaca kale, Robert Menendez oo ahaa senator Dimuqraadi oo New Jersey laga soo dooranayay ayaa waxaa lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah maalnimadii Arbacada ahayd. Senatarkan waxaa jirtay ku dhowaad 2 sano ka hor in FBI da gurigiisa intay galeen ay kasoo heleen dahab iyo lacag aad u fara badan oo ku jirtay closetka, jaakadaha jeebkiisa, xitaa kabihiisa, meelo kala duwan lacag cash ah ayaa loogu tegay iyo baabuur Mercedes. Waxaa laleeyahay ninkan oo guddoomiye uu ahaa guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka waxa uu la shaqaynayay niman ganacsata ah oo Qatar iyo kasoo jeeda Masar si hilibka xalaalka ay u keenaan Maraykanka iyo waxyaabo kale. Isagana laaluush ahaan ayay lacagtaasi cashka iyo dahabka iyo gaarigaasi Mercedeska ay u gadeen. Isaga iyo xaaskiisa Nadiin ayaa lagu soo ogayay raggii ganacsatada ahaa. Waxaa dembi lagu helay bishii Julaay ee toddobaad ee sanadkii 2024-ka ee lasoo dhaafay, waxaana aqalka Senate-ka uu iska casilay bishii Agosto ee sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxaa garsooruhu uu Arbacadii ku xukumay 11 sano oo xabsiya. Waxyaabaha uu ku eedeysnaa oo dembiga lagu helayna waxay ahayd in uu laaluush qaatay iyo inuu wakiil wadan ajnabiya uu ahaa. Sidaa darteed ayaa loo xukumay. Raggii kale ee la eedeysnaa isagana waxaa lagu xukumay sanado kala duwan. Fred Davis oo ganacsadaha la eedeysnaa ka mid ahaa 7 sano ayaa lagu xukumay. Wael Hana isagana 8 sano ayaa lagu xukumay. Senatarkan hore ee la xukumay Arbacadii waxa uu leeyahay xaaskiisa ayaa iska lahayd lacagtaasi iyo dahabkaasi. Xaaska ayuu eedda dusha ka saaray, wuxuuna yidhi mana uusan ogeyn inay ka qaadanaysa raggaasi ganacsatada oo aan saaxiibka ahayn. Iyadoo way xanuunsatay kansar darteed, sidaa darteed maxkamadeeda bisha saddexaad ee March ee soo socota ayay bilaaban doontaa. Waxaana sidoo kalena jira in mid ka mid a saddexdii nin ganacsatada isagana dembigiisa uu qirtay, islamarkaana uu ku marqaati furay raggan, waxaana laga khafiifiyey xukunkiisa. Laakiin waxaa Robert Menendez, senatarkii hore, markii la xukumay Arbacadii uu yidhi arrintan waa arrin siyaasadeed, Trump waa uu saxsanaa ayuu yidhi. Marka markii hore rag ka soo horjeeda Trump ayuu ahaa, mogtahay. Trump waa uu saxsanaa, arrintan waa arrin siyaasadeed, racfaan ayaana ka qaadan doonaa ayuu yidhi. New York arrinta ka jirtana cadaalad kama jirta ayuu yidhi maxkamadaheeda, sidaa darteed arrintan racfaan ayaan ka qaadan doonaa, si kastaba ha igu qaadatee. Marka arrintaasina waa ay jirtaa oo senatarkaasi dembiga inta lagu helay isagana la xukumay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.